Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigii uu hogaaminayay oo maalmahanba booqasho ku joogay dalka Itoobiya ayaa maanta ka degay dhabaha dayuuradaha ee magaalada Jigjiga ee Wiilwaal, halkaasi oo mas-uuliinta maamul goboleedka ama maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu hogaaminaya madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar iyo mas-uuliin kale ay si diiran ugu soo dhoweeyeen. Warbixintaana waxaa noo haya wariyahayaga halkaa nooga soo warramaya.
Wafdigan uu horkacayay madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa saaka ka soo duulay magaalada Addis Ababa ee xarunta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, iyadoo saacadun kadibna ay diyaaraddii waday soo caga dhigatay geeyiga diyaaradaha caalamiga ee magaalada Jigjiga ah ee Garaad Wilwaal. Wafdigan oo ay madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ku wehelinayeen mas-uuliyiinta Puntland ay ka midka yihiin Dr. Cabdiweli Xirsi Cabdille Indhaguran, wasiirka warfaafinta Puntland, Axmed Cilmi Cusmaan Axmed Karaash, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland, Lieutenant General Siciid Maxamed Xirsi, taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta iyo howlwadeenada madaxtooyada Puntland, ayaa waxaa madasha soo dhoweynta iyo kulamada ku qaabilay madaxda xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu horkacayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo isla garoonka kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in madaxweynaha Puntland iyo xukuumaddiisa qaar ka midaba ay dalka Itoobiya ku yimaadaan safarkoodii u horreeyey.
Inaan anagoo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya aan madaxweynihii Puntland kusoo dhaweyno garoonka Garoon Wiilwaal aad ayay anagana noogu tahay wanaag. Waxaana u arki karnaa booqashadiisan inay tahay mid horumarineed. Dadka waxa weeyaan Soomaalida ee Puntland iyo dadka Soomaaliyeed ee Soomaalida Itoobiya waa dad walaala ah. Cabdiwelina halkan kusoo dhaweynana oo hadda ka hor ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, haddana madaxweynaha Puntland, inaan halkan kusoo dhaweynana aad bay annaga ka deegi ahaan aad baan ugu farxsannahay. Welcome baan leenahay.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo goobtaasi hadal gaaban ka jeediyey ayaa dhankiisa sheegay in ujeeddada safarkooda ay tahay inay khibrad wadaag la yeeshaan xukuumadda deegaanka Soomaalida, lana sii xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya labada shacab ee dariska ah.
Socdaalkaygu waxaa weeye inaan soo booqdo walaalahayga Soomaaliyeed, aan xiriirka fiican leenahay, inaanu wada hadallo madaxweynaha iyo dowladda. Wax badan baan ka heli karnaa, khibrad kasta, ha noqoto mid nabadgelyo, ha noqoto mid horumar, ha noqoto mid dhaqaale, ha noqoto mid barnaamijka ijtimaaciga intaba.
Wafdigan ka socda Puntland oo labadii maalmood u dambeysay ku sugnaa magaalada Addis Ababa, kulamana la qaatay mas-uuliyiinta iyo madaxda wasaaradaha dowladda dhexe Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa lagu wadaa in caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga ay ku sugnaadaan labada maalmood oo fooda inagu soo hayo, iyadoo Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland oo ah aqoon-yahan xilka ra-iisul wasaaraha ka soo qabtay dalkaasi Soomaaliya, uu lecture ka jeedin doono jaamacadda Addis Ababa University si noqodkiisa. Safarkan wafdiga madaxweynaha Puntland uu hogaaminayay ay ku yimaadeen dalkan Itoobiya ayaa ah booqashadii ugu horreysay ee madaxweyne Gaas uu baxo tan iyo bishii Janawari markii loo doortay xilka madaxweynaha Puntland.